Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadan sawir oo aad gadaashayda ka aragtaan horta waa laba wiil oo isla dhalatay oo walaalo ah. Labadan wiil hal goob ayaa si arxan darro ah loogu dilay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago goobta lagu dilay iyo sababta loo dilay iyo beel ahaan halka ay ka soo jeedaan. Waa qodobkeena koowaad. Dhanka kale, gawaaridan aad aragtaan waa gawaaridii kasoo baxaysay magaalada Boosaaso amba gawaaridii gelaysay. Ciidamo mushaar la'aan u xirtay waddada ay gawaaridan u xiran yihiin. Waxaan rabaa inaan xogaha iyo xogo kale kula wadaago. Dhanka kale, nimankii arxanlaawayaashahay saakay waxay gubayaan aqalo. Hadda waa aqalo dad masaakiina ay leeyihiin ayay saakay nimankii arxanlaawayaasha Shabaab ayay gubayaan. Waxaan rabaa aqaladaas ay gubayaan, dadka ay barakicinayaan waa halkee? Soo dhow marka muuqaalkaa meel fog noo gaarsii si uu meel fog noogu gaaro. Ugu horeyn waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sida aad aragto labadan wiil oo gadaasheeda ka muuqato, midna waa macallin, midna waa tictor. Labadan wiil xalay ayaa waxaa lagu dilay galbeedka gobolka Galgaduud, deegaan hoostaga halka la yidhahdo Ceeldheere. Midkan aad aragtaan oo cimaamada leh waa wiil macallin ah, waxaana lagu magacaabaa Liibaan Xasan Cusmaan ayaa lagu magacaabaa. Waa wiil macallin ah. Wiilkan kale oo aad aragtaanna waa wiil tictor ah, waxaana lagu magacaabaa asigana Axmed Xasan Cusmaan. Labadan wiil oo dhallinyarada ah halkaa waxay u soo aasteen, sida xogaha qaar aan ku helayo, in ay hooyadood ay booqasho iyagu yimaadeen. Hooyadood ayay soo booqanayeen oo waxay ka yimideen magaalada. Dhulkana waa roobaysay sida aan la wada soconno. Ayakoo isleh soo booqda waalidka ayaa horta xalay la dilay. Dadka dilay waxaa laygugu sheegay inay yihiin Yabadhaal Cayr, waa sida laygugu sheegay. Ayakana waxay ahaayeen, sida xogaha qaar igu soo gaarayo, dad ayaan la cayr ay ahayn. Hadda waa dad cayr isku ah, Habargidir markii laga soo taga cayr isku ah waay. Sida aan la wada soconno, maalmihii ugu dambaysana Galmudug waxaa ku soo laalaabanayay aanooyinka qabiil dadka isku dilay. Yacni aanooyinka qabiil in la isku dilo way kusoo farabadatay Galmudug. Ilaa weli maamulka Galmudug wax go'aan ah kama uusan soo saarin. Kaliya waa laga hadlaya, waxaa le intii dhimata Allah u naxariisto, saan Allaha yeelo. Waxaan arkaya nin iyaa hordhahayo intii dhimata Allahna dhaafsiiyey, laakiin sidaani saxal maaha in dhalinyaradii soo baxaysay, dhalinyaradii waalidkood u yimid, in adinkoo cayr hadda dhexdiina aad iska dishaan waa waxaan la aqbali karin. Ilahay waxaa idin leeyahay xaqa Allah idin tuso. Aya labadoodaba cayray ka tirsanayeenoo ayaan la cayray ahayn, kuwa wax dilinayaba dhaal cayra lagu sheegay. Ilaahay waxaan leeyahay u naxariisto intii dhimatay. Haddii aan qodobkaa intaa uga tago, dhanka kale, nimankii arxanlaawayaasha ahay, haddii aad ku ogeedeen dad ay wax dhibaateeyaan iyo siday wax yeelaan, horta hadda waa usoo dhaafta baasha. Waxay gubayaan aqaladii dadka Soomaaliyeed ay ku hoya jireen ama ay ku harsan jireen, ayay basiin la daba kaciya, dab nab nab nab. Sidaan la wada soconno, habeen labaadkii waxay nala wadaagay in saddex beel ay khawaariijta dheheen waana la shaqeeyeen, halka hal beelna ay dheheen isa soo caddeen. Beesha waxaa idinkugu sheegay inay Saruur tahay. Beesha Saruur aheyd isa soo caddeydii ilaa weli ku jiraan. Dadkan waxay dheheen marka maashkooda biisan dabay qaateen aqaladoodii iyo hadduu ilay kuu samadiidin waxay la daba kaceen guryahoodii kale. Waa arxanlaawayaasha. Marka waxaan leeyahay Saruurow, horta yaan liis dhiibin, yaan liis dhiibin, waad ka adkaanaysaan biidni illahi alkariim. Nimankan arxanlaawayaasha waktigooda sii dhammaanayana maanta awood ay wax ku handadaan amba awood ay wax ku dhibaateeyaan intaba ma lahan. Waxaan leeyahay guuleysta, jiro oo jooga. Walaalahay hayaatii waa idin jeclahay. Waxaan rabaa inaad guulaysataan. Waxaad ku guulaysan kartaan nimanka inaad ka dhiga adeegtaan amaradooda, aadna iska celisaan. Qorayaad haysataan, qori haystaan, idinkama tiro badno. Iska qabta kan idin basaaska idinku dhex jirna, hala iska qabto, kaasaa idinkugu xun. Haddii aan qodobka inta uga tago iyo arxanlaawayaasha falalka foosha xun ayay ku dhaqaaqeen saakay. Dhanka kale, gawaaridan aad aragto waxay kasoo baxeen Boosaaso. Gawaaridii Boosaaso gelaysay kuwii kasoo baxayaba horta waa la kala xirta qartab. Xaytaa sababta ma is weydiisay? Sababta waxay tahay ciidamadii maamulka Puntland ayaa gebi ahaan mushaarka laga jartay. Muddooyinkaanba mushaar lama sii hay. Ninka Saciid Cabdullaahi da la yidhaha Puntland waa ku baabaashaalay, waa ku istaagay, dhinacu nuuga siibtay. Puntland dhibaatooyin ba-an ayay ku jirtay maalmihii ugu dambaysay, dhaqaale yari baahsanna way dareemaysa. Balse hadda waxa aad aragto ay u xiran yihiin gawaarida waa ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo ka cabanayo in mushaarkooda ay xaq u lahaayeen oo ciidannimada aan la siinin.
Ninka Saciid Cabdullaahi Dan la yidhaha meel uu ku ronaado lama arko, balse tabarta ayaa u dayrisay, tabarta ayaa u dayrisay. Wuxuu yidhaha dowladdan nagu dhegan, dowladdan wax nagu bixiyoobayso, dowladdan ka soclaana Puntland inay burburtaan la rabaa. Wuxuu saa iskugu dardaro. Horta baashu way soco weyse. Markuu arkay inay soco weysana waa ka siibta, xariif waay. Balse markaad ceebowdo kadib siibasho waxba tirime. Saciid Cabdullahi Danna saasuu kugu deeyey. Gebi ahaan barnaamijka intaa ayuu koogaya. Daawadayaal ay la soo gaartay muuqaalka ka dhiiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.